Axadka cayaara laadhuga cayaara wuxuu la mid yahay axad hilib doofaar googoostay, dhiiggii iyo doofaarkii hilbihiisii gacmaha la galay. Marka adoo Ramadaan jooga ee bilagu yidhi naartiyaa la xiray, jannaa waxa weeyaan furan, gacmaha Ilaahay u dhigo oo Ilaahay wax weydiiso, inaad laadhu iyo turub ku soo jeedo, hadda waxa weeyaan waa liidnaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ramadaan mubaarak. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini sharfo. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti inoo ah Sheekh Mahad Gurey. Sheekhana waa ku soo dhoweyneynaa, Allah ku barakeeyo. Waqtigaa noo soo hortana waa ku mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa marka koowaad Ramadaanka bulshada Soomaaliyeed khaladaadka ay sameeyaan.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Waan dhowahay safiirka islaamkow, waana ku dhowahay su'aalaha safiirka. Haddaan marka su'aasha gudaha u galo, khaladaadka dhaca weliba anugu aan la kulmay bisha Ramadaan, dadka qaar waxay ku soo dhoweeyaan laadhu iyo turub inay raadsadaan, turub iyo laadhu. Mana la kulmay anuguba dhallinyaro goobayda laadhuuga iyo turub. Markaasaa waxaan ku idhi, war turubka iyo laadhuuga aad goobaydaan maxaad ku samayn rabtaan? Waxay dhaheen, shiiqo, waxaan rabnaa suxuurta inaan ku suganno, say suxuurta nooga tegin oo afurka aan ku suganno. Laadhuuga iyo turubkana haddee asalba waa xaaraan. Laadhuuga nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi xadiidkii mutafaqa ahaa, man laciba binardashiirin fakaannamaa sabaqa yadahu bilaxmi khansiirin wa damihi. Axadka cayaara laadhuga cayaara wuxuu la mid yahay axad hilib doofaar googoostay, dhiiggii iyo doofaarkii hilbihiisii gacmaha la galay. Marka adoo Ramadaan jooga ee bilagu yidhi naartiyaa la xiray, jannaa waxa weeyaan furan, gacmaha Ilaahay u dhigo oo Ilaahay wax weydiiso, inaad laadhu iyo turub ku soo jeedo, hadda waxa weeyaan waa liidnaan iyo maskaxdoodoo meel daran aaday. Marka waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto, waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga lagu soo dhoweeyo. Akhdaada dhacdana taas ayaa waxa weeye ka mid ah.
Waa mahadsantaa sheekhana, Allah ku barakeeyo. Marka labaad waxaad noo sheegtaa waa maxay sirta ku qarsoon ama ku jirta bisha Ramadaan?
Sirta waxa weeyaan ku jirta bishan, sirta waxa weeye bishan ku jirta midda ugu weyn ee dadkaan u sheegayaa waxay tahay inuu rasuulka alla yidhi sala Allahu calayh wasalam, walilaahi alcutaqaa min annaar wadalika kullu leylatin. Ilaahay jalla wacalaa habeen walba dad buu naarta ka xoreeya, laga bilaabo bisha kowdeeda lagu geeya habeenka ugu dambeeya. Ilaahay jalla wacalaa dad buu naarta ka xoreeya. Marka adugu ka mid noqo dadka naarta laga xoreeyo oo Ilaahay jalla wacalaa gacmaha u dhigo. Habeen walba kowda bisha laga bilaabo ilaa 29-ka ama 30-ka, Ilaahay jalla wacalaa dad buu naarta ka xoreynaya. Hebel, hebel, hebel naarta waa laga xoreeyey, heblaayo naarta waa laga xoreeyey. Marka sirta ku jirta ee la rabo aduguna inaad baarato waa inaad ka mid noqotaa ummaddaas. Midda kale, waxaa ku dhex jira habeen Allah jalla wacalaa yidhi khayru min alfi shahrin, waxay ka qayr badan tahay habeenka ka qayr badan yahaba 1000 bilood, 80 iyo dhowr sano cibaado aad qabanaysay habeenkaasaa ka qayr badan. Marka sirtaasaa ku dhex jirtee axad walbow goob.
Aad iyo aad baad u mahadsanta sheekhana, waqtiga qaaliga aadna siisay waan kaaga mahad celinaynaa. Gabagabadii inoo dardaaran.
Waxaan ugu dardaarmayaa naftaydaan kaga bilaabayaa, axad walbana waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Bishu maadaama ay tahay fursad laga yaabo inaysan dib dambe kuu soo marin oo Ramadaan dambeba aysan kuu qorayn, ilaa bisha Ramadaanka ah waa bisha wax la qadaro, waa bisha waxa weeyaan wax la qadaro. Haddii marka liiskaagiiba laga tiray ee la yidhi addoonkanu Ramadaan dambe ma soomi doono, adiguna aad ku cayaartay, bal ka warran. Marka waxaan ku dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba, axad walba u dardaarmayaa, axad walbow Allah jalla wacala waxa waa hortegaysaa adoo kaligaa ah, cidna aysan kula socon. Ramadaankuna waa waajib, waana waxa lagu hubinayo addoonku inuu Rabbi jalla wacalaa ku xidhan yahay. Rabbi jalla wacalaa odhanaya, weliba Rabbi ku abaalmarinaya, yatruku shahwatahu wa dacaamahu min ajli, addoonkayga dartayba uga tegay cunitaankiisii, cabitaankiisii, shahwadiisii. Wasiyaamu lii Wa ana ajzi bih, saasuu Allah jalla wacala odhanaya. Anaa abaalmarinaya soonka, aniga ayaa leh, aniga ayaana abaalmarinaya. Qof markaa soonka ugu diyaar garoobayey oo waxa weeyaan xumaan iyo fisqi iyo inuu raashin soon cuno u diyaar garoobayey, haddee khayrkaa waa ka qadaya. Marka waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo axad walbow inaad Ramadaan ka faa'iidaysato. Waad mahadsan tahay walaalka safiirka Islaamka, oo adigana waxaan kugu mahad celinayaa si gaara waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga ummaddaada waxa u faafiso.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, sheekhana. Allah ku barakeeyo cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo waqtigaad noo soo hortaba Allah kuu barakeeyo iyo cilmigaagaba. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena quruxda badnaa uu nagala qaybgelayey Sheekh Mahad Gurey. Mar labaad iyo mar saddexaad, sheekhana, waa ku mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.